Safar gaaban oo aan ku tagnay deegaanka Caag Bashiir oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaan ku booqanay deegaankaasi qeybo ka mid ah oo muhiim u ah bulshada deegaanka. Ugu horeyn waxaan gaarnay warta ama waaskada Biyo Cadde, halkaasi oo roobabkii maanta ay biyo dhigeen, waxaana xilligaasi ka biyo cabayay xoolo kala duwan oo ay leeyihiin dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa salaadii Jimco iyo khudbadii ku dukanay masjidka deegaanka Caag Bashiir, iyadoo ay si weyn uga soo qayb galeen bulshada deegaanka. Intaasi kadib waxaa indhaindhayn ku sameynay dugsi qur-aan ku yaalay deegaanka, kaasi oo haatan burbursan una baahan dib u dayactir iyo taageero. Bulshada deegaanka Caag Bashiir oo isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa si diiran noogu soo dhaweeyay deegaanka, ayagoona muujiyey martisoor iyo wadajir wanaagsan. Gudoomiyaha deegaanka Caag Bashiir Cali Maxamuud Xasan Cali Xaydar oo wafdiga hogaaminaya ayaa goob fagaara ah kula hadlay dadka deegaanka reer Caag Bashiir, isagoona u sheegay mas-uuliyadda waxbarashada dugsiga ay la wareegeen gabdho qurba joog ah. Sidoo kale hadda wixii ka dambeeyana si toos ah looga shaqeyn doono horumarka deegaanka Caag Bashiir.